Kamaa amara biha min shari shaytaan. Ay marxaban. Mar kasto ilaah xaasidka shardiisaan kaa magangelayaa inaad tidhaahdo. Waxaa qiso lagu wariyey Ibliis, duqi Ibliisaa baa soo kacay baa la yidhi. Ataa baaba Fircawn buu soo istaagay maalin. Odaygii Fircawn ahaa ee malcuunka ahaa, ilaahnimada sheeganayey, albaabkiisii buu soo istaagay. Faqaracahu, markaasuu soo kawiyey. Faqaala Fircawn baa yaa wuxuu yidhi: "Man haada? Waa kuma ninka albaabka garaacaya?" Faqaala wuxuu yidhi Ibliisu, Ibliis wuxuu yidhi: "Ana, war aniga weeye, waa aniga, yani ninkii Ibliis ahaa weeye. Walow kunta ilaahan, ilaah haddaad tahay, maa jahiltanii, igamaada jaahil noqoteen. Ilaahnimaad sheeganaysaa, ninka albaabkaaga soo garaacayna waa kuma baad leedahay." Waay, saasuu leeyahy. Ay Fircoon ilaah baan ahay buu leeyay, ninka albaabka xagga ka taagan oo garaacayana ma ogo. Marxaban. Haddii walow kunta ilaahan, ilaah haddaad tahay dhab dhab ah, maa jahiltanii, waa kuma imaada dhahdeen buu, imaada dhahdeen, igamaada jaahil noqoteen. Fa qaala Fircoon baa lahu, Ibliis wuxuu u yidhi: "Udkhul, soo gal, yaa malcuun, barakabeelaa tahay, soo gal. Aduu khayr ma lihida, lacnad baa kugu dhacday, wax walbana waad og tahay, soo gal." Falamaa dakhala calayhi, markuu soo galay, way is og yihiina dee mid walbaba waa khaa'ine. Qaala lahu, wuxuu u yidhi Fircoon baa wuxuu u yidhi: "Atacrifu, ma og tahay Ibliisow, ma garanaysaa, mabaad og tahay oo ardada korkeeda ku og tahay, calaa dahri alardi axadan sharan minka wa minii, aniga adiga wax naga shar badan ardada korkeeda ma ku og? Anigu ilaahnimaan sheegtay oo baraka ma lihi, adigana amarka Ilaahay baa diidda, sujuudi baa diidda oo lacnad baa kugu dhacday. Labadeenna wax naga shar badan mabaad garanaysaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Bala, labadaanaba mid nin naga sii daran baan anu garanaya." Qaala wuxuu yidhi: "Man huwa?" Fircawn wuxuu yidhi: "Oo waa kuwa ninka labadaana naga daran?" Qaala wuxuu yidhi: "Alxaasidu, xaasid baa naga daran labadeenna. Marxaban, xaasid baa naga daranoo wa bilxasadi, bisababi alxasdi, xasadka sababtiisa yaan waqactu fii hadihi almixna. Aniga mixnadan waxa igu riddo arkaysa oo lacnadda aan u mutaystay waa xasadnimo un, waa xasadnimo. Maxaa yeelay Nebi Aadam markii malaa'igta Ilaahay uu ku amro yidhaho loo sujuudo, addoonkaas Ilaahay uu ikraamay ee malaa'igta inay u sujuudaan la amray yuu xasday. Markaas wuu xasday. Ayahay, ina lii waxaa ii sugnaaday buu yidhi sadiiqan, mihaal baan ku siinayaa, nin yani inuu xaasid naga sii xun yahay. Nin waxaan lahaa buu yidhi sadiiq ahoo aan saaxiib nahay. Ajaabanii, wuu iyeeli jiray ilaa kulli maa dacawtuhu min ashari, wax alla wixii sharhoo xunoo samee aan idhaahdo wuu samaynaya. Saaxiib baanu ahayno, xumaantaan ugu yeera hadda Ibliis wax kaluu kugu yeera dala saaxiibto sharun buu kugu yeeri. Wax alla wixii sharoon ugu yeeraba waa yani waa yajiibaya. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: "Qad wajaba calaya, dushayda waxaa ku waajibay xaquka, xaqaagi, xaq baad igu yeelatay dee, ee fas'al minii alxaaja, maanta dan wax i warso, i weydiiso. Niyahow, yacni nin waxaa tahay baari iyahoo aad sadiiqay rafiiqaygii ah, wax alla waxaan ku farana waad yeeshaa, xaq baad igu yeelatay, saaxiibnimada run aad ka run sheegtaye, maanta wax i su'aalo, aye dan i warso maanta aan kuu yeelo." Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: "Yaa Ibliisu, Ibliisow, ina lijaarii, ninka aniga dariskayga ah, baqaratan baa u sugnaaday, sac buu leeyahay, ee fa amita, halkaa saca ka dil. Nin dariskayga ahaa sac lehe, waa xaasida, fiir bal xaasidnimada, nin hal sac lagu quuri lahay iga ka dil buu yidhi, saca ka dil." Faqultu waxaan idhi buu yidhi: "Laa quwata lii calaa dalika, war saca Ilaahay baa dili kara, anuu ma dili karee, awood ooma haya kaas. Laakiin yacni uriidu, waxaan doonayaa, an ucdiika, inaan ku siiyo 10 baqaraatin makaanaha. Ninkaas intaan halka saca ka dili lahaa ma dili karee, 10 saco adiga aan ku siiyo." Ayahay. Fa qaala wuxuu yidhi: "Laa uriidu, ma doonayo, ilaa halaakaha. Ninkaa in saca laga dila ma ogiy, 100 sacaadna xataa ma qaadanayo." Bal fiir xasadnimadiis. Ay ninkan dariskiisa in saca laga dilo maxaa faa'iido ugu jirto? 10 lo qaadaa la leeyahay, wuxuu leeyahay ma rabo. Waaya, ma rabo buu yidhi, ilaa saca in la dilo waxaanaynu anfacayo, laa uriidu ilaa halaakaha. Facalimtu, waxaan ogaaday, ana alxaasida sharun minii wa minka, aniga adigaba inuu naga sii sharbaday. Maxaa yeelay ninkaan dariska halkiisa saca u daayo, anu maba dili kara, iska daayo, 10 sac qaadaan ka lahay buu yidhi. Wuxuu ka xun yahay ninkaa halka saca uu leey uu ka xun yahay, kaasaa naga sii shar badan, saasuu yidhi. Wa min alxikma, xikmad waxaa ku sugnaatay, alxasuud laa yasuudu abada.
Ninka xaasidka ah weligii madax ma noqonayo. Maxaa yeelay yani wuu xasdayaayo dee nin xaasid ahoo yani asagu dadka waxbaba aanu ogolayn, asagana Ilaahay yani madax kama dhigayo wey, sayid kama dhigayo. Waalbakiilu, ninka bakiilka ah, taakulu amwaalahu amal yani maalyaalkiisa waxaa cunto alcida, cadow waa iska cunaya bakiilka maalkiisa. Aya dadkii munaasabka ku ahaa buu u diidayaa, cadow unbaa cunaya maalkiisa. Waalkariimu kariim laa yudaamu abadaa, ninka kariimka ah weligii dhibaato lama kulmo waay. Ee laa yaxsulu lahu daymun, wax dhibaata iyo wax mashaqaa weligii nin kariima arki maayo. Xukiya waxaa la wariyey ana rajulan saalixan, xasadkii miisaalkiisii unbaa la wadaaye inuu wax xun yahay xasadku. Ana rajulan saalixan, nin wanaagsan yaa kaana wuxuu aha yujaalisu mid la fadhiisto amiira almu'miniin almuctasim, ninkii yacni amiirulmu'miniinka ahay Muctasim binu Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid baa dhalay ninkaa, Muctasim baa la ohan jiray, ayuu la fadhiisan jiray. Wayadkhulu calayhi min gayri isti'daanin way, idan la'aan buu madaxweynaha usoo geli jiray, waayo wayansixu wuu u naseexayn jiray. Albaabkiisa lagama celinayo, yacni wuxuu ku bixiyey amiirku, wuxuu ku bixiyey ninkaas albaabka lagama celin karo, su usoo socdu iska soo geli, wuu la fadhiisan, markaasuu u naseexaynayaayo khayrkuu farayaayo wakaas. Faqaara minhu lwasiiru, ninkii wasiirkiisa ahaa ayaa marka ka masayray wey. Faxasadahu, wuu xasday. Adigii wasiirkaaga aba yani sidaa amiirku kuguma kalsoone, ninkaan shicibka oo usoo socdo uun madaxweynaha iskaga gelayo, asagoo xataa idan soo waardiga aan idan ka soo qaadan, muxuu yahay? Wuu xasday wey. Wa qaala fii nafsihi, wuxuu yidhi: in lam aqtul haada rajula, ninkan haddaana dilin, akhada biqalbi amiiri lmuminiin, amiir lmuminiin qalbigiisuu kaa qaadan, wuu kaaga hoos marayaa ogow, berrina yani adiga waa lagu riixayaa ee ninkan unbuu noo dhawaysanayaa wa. Marka ninkan sifadii aad ku dili lahayd ka shaqee buu yidhi. Marka xeelad buu sameeyey. Fadakhala yowman, maalin buu usoo galay cala almuctasim, wasiirkii baa usoo gelayay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina hada arajula, ninkan, yaquulu linnaasi, dadka wuxuu u sheegaa, ninkan markasta kuu yimaado ee kula fadhiisto ee aad saaxiibka u malaynayso oo aad jeceshahay, wuxuu dadka ku yidhaahdaa inaka abkhar. Ninka amiirulmu'miniinka, ninka madaxweynaha mataqaana, waa wax af ur badan wey, afkiisa waa uraya, saasuu dadka u sheegaa. Abkhar wey, abkhar waa nin af uraya waaya. Oo hadda marka inuu af uraya saas inuu yahay oo dadka sidaa u sheegana calaamad baan kuu sheegayaaye inay arrinta hadalkayga uu run yahay. Wa amaaratu dalika, calaamadeedu waxa weeye, annahu idaa qaraba minka, markuu kuu soo dhowaado, yadacu yadahu calaa anfihi lianlaa yashuma raa'ixata albukr. Ay mar alle markuu kuu yimaado gacantuu afka saaran doonaayo, adigoo u fiirsa, hadda kahor omaad fiirsan jirin. Muxuu marka gacanta sanka u saaranayaa? Wuxuu leey afkiisaa ur badan oo lama ag fadhin karo, saasuu qabaa. Marka adiga markuu kuu imaado u fiirso. Fa qaala, wuxuu yidhi: insarif, iska tag buu yidhi, xataa andura fii dalika, bal waan fiirin doonaaye waxaad sheegaysee inuu jiro iyo in kale, iska tag buu ku yidhi. Fa kharaja ninkii, yacni waa baxay wasiirkii, waa iska baxay. Wa taladafa birajuli, ninkiibuu haddana hoosta ka galay, xataa ataa bihi ilaa manzilihi, gurigiisii buu geeyey. Wa dabakha lahu dacaaman wa aktara fiihi min atawm. Ninkiibuu intuu u tegey wuxuu yidhi: maanta anaa ku marti qaadayniyo, aad baan kuu jeclahay, maanta marna hay diidin. Marka waa yahay, bal nabad waan ku raacayaa. Cuntuu u sameeyey, marka cuntadii buu toon ka buuxiyey, suu toon ugu waday, cuntadii u kariyey ayuu toon ka buuxiye. Marxaban, dee nin kuu soo yeeray oo maanta keliya ku ikraamay, cuntadiisi miyaad diidi kartaa? Cuntadii wuu iska cunay, marka toonta lahay wuu soo cunay. Markuu cuntadii soo cunay ayuu yidhi, yuu asagii oo inuu cuntadii cumay u ogaaday ayuu wuxuu ku yidhi, wuu xusuusinayaa inuu hadda god kusii riduu rabaa. Waan ku ogahayo ninka amiirka aad baad ugu kalsoon tahay, amiirulmu'miniine, markaad u tagtaa dee maanta yacni cunto toonlaad aad u cuntaye, dee iska ilaali amiirku, yacni ha ku dhibin riixdaada, ha ku dhibine, yacni afta qabo markaad u dhawaato, af qabo si ayna riixdaada ugu urin, si ayna ugu urin. Marxaban. Ninkii marka wuu tegey oo amiirulmu'miniin buu u tegey. Mar alle markuu ag fadhiistay wuu u naseexeeyey sida caadada u ahayd. Markaasuu bal soo dhowow, inta agtayda soo fadhiiso. Markuu yidhi soo dhowow, maanta dee cunto toonluu ka soo dhargay, wuxuu ka yaabay amiirulmu'miniin inuu ku dhibtooda, yacni riixdiisan uraysa waay. Fa wawadaca yadahu calaa famihi, markaasuu afka sanka saartay, afku gacanta saa u saartay. Soo wixii ninkii sheegaya maaha. Marka amiirulmuminiin wuxuu yidhi: war ninka wuxuu sheegaya waa run, ogow. Oo maan la arka markuu soo ag fadhiisto, haddii yani halkaasuu iga fadhiista, haddaan soo dhow saan umuu sanka u qabsadaa miya? Warqad buu qoray markiiba.
Marxaban, amiirkana waxaa caadadiisa ahayd, Muctasim caadadiisa waxaa ahayd, hadduuba warqad kuu soo qoro, warqaddaa waa caddiyo, ninkaa waxa la siiyo waay, qadar intuu la ekaada. Nin madaxweynahana kaloo xoogaa fiican unbuu qorayey, ay wax yar ma qoree. Marka ninkaa waxa la siiyo unbuu warqad kusoo qoraa, wax kale kuma soo qori jir. Laakiin maanta wax kalaa ku qoran sidii lagu yaqaanay, laakiin waxay ahayd ninkaa waxa la siiyay. Warqaddan qaaduu ku yidhi, warqaddii buu iskala soo tegey. Kii hadda waaba sugayaaba, xaggu u taagan yahy, iriddu u taagan yahy, maxaa soo qabsan doonuu leeyay ninkii. Mar alle markuu ka soo baxayba waa kan ninkii oo socdo. Ba warran, maxaad la soo kulantay? Haddii amiirmu'miniin waa u tegay oo sida awal baan ugu tegi jiray, warqad buu ii soo qoray maanta. Wuxuu leey ninkii hebel ahaa ee magaalo heblo joogay oo la tago warqaddaa ugeey, saasuu igu yidhi. Wax alla waxay tahayna ma aqaano warqadda. Kolley ninkaa unbaa furaya de, adigu ma furi karta warqadda mawta, ilaa waa ina ninkaa unuu furo wey, ninkii loo qoray warqadda. Maxaana lagu aqoon jiray warqad haddii lasoo qoro? Waxay ahayd yacni silo unbay ahayd, yacni in wax la isisiiyo la isxidhiidhiyo unbay ahaan jirta. Madaxweynuhu saa unbay caadadiisu ahayd. Ay ninkii markii damac baa galay, war wuxuu yidhi, nin yahow, waa yahay, khayr Allah ku siiya, dhinaca yani khayr badan baaba tahay. Wuxuu yani markiiba ismoodsiiyey wixii aad sheegaysay hadde maba suurtagelin ogow. Amiirulmu'miniin ma fahmin. Maanta ninkii wuxuuba ka sii qaadayba, darajuu ka soo qaaday, warqad baaba loo soo qoray, maanta waxbaa la siinayaaba, xoolaaba la siinaya. Marka wuxuu yidhi, aniga iska kaysiyey warqadda. Kutuba qaar waxay qoraan wuu ka baryey oo wuxuu yidhi, niyow iska kaysiyey warqadda, aniga isii, adigu hadda berri baad u tegi, maalin la arkaba waad u tagtahaye, aniga isii middan maanta. Marxaba. Laakiin riwaayadana waxay noo qoraysaa, wuxuu yidhi ninkaas iyo in loo socoteeyo waaba fog tahaye, lug meesha waa loo lugaynayaa, waxaasoo daala maxaa kuu wato? 2000 baan ku siinaya, adiga 2000 qaado oo adoon safar iyo waxba gelin, aniga isii warqadda, anaa ninka oo la tegaye. Wuxuu moodayaa 2000 wax kasii badan inay ku qoran yihiin, yani wax weyn baa ku qoran buu isleeyahay meesha. Markii uu ku dhegay oo uu dhibay, wuxuu yidhi, hadda qaado, iska qaado, orod, 2000 isiiyo, bal iska qaado adiga le kolley haddii adiga naftaa nin madaxaa tahay kuma diidi karee, amarkaaga waan yeelay, ninkan waa iska lilaahi, qaado warqaddii. Warqaddii buu ku dhejiyey, kiisii ula sii ordayay warqaddii buu u geeyey ninkii. Warqaddii waa furay ninkii, hortiisuu ku akray. Markuu fiiriye warqadda maxaa ku qoran? Mar alla markuu kuu yimaado ninkaas warqaddaas, ninka warqadda wata markuu kuu yimaado, gawrac, kurka ka go yaa ku qoran. Markaasuu wuxuu yidhi, warqaddan waxaa ku qoran aad ii keentay, hadduu kuu yimaado ninkaas aan kuu soo diray ee warqadda wato, fadbaxu, gowrac ee kurka ka go baa ku qoran. Markii unbuu haddee naxdin dhabarka ka go'ay. Wuxuu yidhi, warniyow, warqadda anuu iskama lahayne, nin baan ka soo qaaday. Warqadda anuu ma lahayn, nin baan ka soo qaaday. Marka dee anigu waad ogtahay ninkii wasiirka ahaa baan ahaye, dadka wasiirada dhan u weynaa. Marka bal ii kaadi oo muddo ii dibdhig, intaan bal wasiirka aan amarka waxaan arrintaan u bixiyey, bal inaan intaan ka hubsanno inay waxaan dhab tahay iyo in kale. Warqadda nin kalea loo soo dhiibay. Maya, maya, anigu amarka amiirulmuminiin amarkiisa anuu ma daahinayo, waa fulinaya. Ninkii kurka ka goo la yidhi, ilaa waa inaan ka gooy, see kaloo la yeelayaa? Markiiba dee asagoo meesha cabaadayo amar bixiyey oo askartii buu la hadlay, wuxuu qabta, kurka gooye. Kow, kurkaa laga gooyo, kurkaa laga gooye. Markiiba meesha baa lagu dilay kii waa wasiirkii dhammaa. Ninkii magaaladuu iska jooga muddo ayuuna u imaanin Muctasim amiirulmuminiin kumuu soo noqonin. Maalin dambaba waa ka waa socda meesha ugu yimi. Markaasuu yidhi, bal ninyaho warran. Wuu la yaabay ninkii oo socda markuu u yimid, wuu la yaabay. Warran buu yidhi, aaway warqaddii aan kuu qoray iyo qisadaadu maxay ahayd? Wuxuu yidhi, warqaddii aan kuu qoray markaan kaa baxayba ninkii wasiirkaa hebel ahaabaa igu dhegay oo tabaan iska dhaha waay, ilaa wa ilaa aniga isii buu yidhi. Te waan iska siiye waay. Haye, ninkii markii xagga uu tegeyna dee warqaddii saasaa ku qornayd baa la yidhi oo la dil ninkii, waa la dilay, kurkaa laga gooy. Oo maxaad yacni markaa la iswarsadayba maxay ku dhacday arrintu? Aniga wuxuu ii sheegay ninkan inaad dadka u sheegto, yacni afkaagaa uraye oo dadka aad u sheegtay, bal warran. Ma jirto waxaad yaa amiir almu'miniin, hadal aniga waxaas hadalkayga maaha. Ee waxaan maalinka maxaad sanka u qabsatay buu yidhi, maalinka markaad ii imaad waxaan u qabsaday maalinka ayadaydan kuu imaanaya, asaga naftiisa intuu cunto ii kariy buu toon iiga buuxiyey wey. Markaasu wuxuu yidhi, markaad amiirka u tegayso, nin yahow yuusa riixdan ku dhibtoonayna sanka qabso. Markaasuu ogaaday Muctasim inuu khayaanada dhanba ninkan ka dambeeyey. Muxuu ku yidhi markaas? Run baad sheegtay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi maxaa ka caadilnimo badan waxaa la yidhaahda xasadka wey. Xasadku cadaalad badana. Bada'a bisaaxibihi buu yidhi, saaxiibkiibuu ka bilaabay oo faqatalahu, waa dilay horta. Marka xasadku waaba caadil buu yidhi, waa caadil waa yahay. Marka xasad faa'iide male. Sidoo kale waxaa qiso dhacday baa la leeyahay imaamkii Abi Xaniifa aye Imaamkii weynaaye Abu Xaniifa la odhan jiray yaa qole yacni xasday oo cilmigiisii iyo hadde wanaaggiisii iyo yacni magacii uu dadka dhexdooda ku lahaa ayay xasdeen. Yacni qole xaasidiina waa xeelad bay u sameeyeen. Marka naag bay intay xoolo soo siiyeen waxay yidhahdeen xoolo fara badanna waan ku siinaynaaye, Abu Xaniifa markuu masaajidka usoo socdo xeelad u sameeyo, gurigaaga ku leexi, gurigaaga markuu galana qayli oo waxaa tidhaahdaa Abu Xaniifa iisoo dhacay caawo, yani asagoo i doonaya aniga nafteyda i warsanayo iisoo dhacay dheh. Waayahay anaa samaynayad. Abu Xaniifa oo intuu gurigiisa ka soo baxay salaada subax jamaacada u jeedo ayay dhexda u istaagtaa, dhexda uga soo baxday. Wade waa sheekhi weynaayo magaalada. Yaa sheekh, zawjkaygii yaa halkan yani sakaraad ku ah guriga, yaa naftiibaa hayso, waa sakaraad. Wuxuu ku leeyahay iigu yeer Abu Xaniifa, sheekha iigu yeer, imaamka iigu yeer, dardaaran ha iga qoree, saasuu leeyahay, wasiyuu kaa doonayahay, kaala yani la hadal, zawjkaygii baa sakaraad le, naagta halkan ay oysa calaacalaysa. Hadda amiirku waa yani muxuu leeyahy, waa nin dhimanaya meesha ku sakaraada mar haddii la yidhi wuu ku leexday. Mar alle markuu gurigii galay albaabkii kore iyo kii hooseba way soo xirtay. Markaasay qaylo afka ku dhufatay. Qoladiina meelahanayba u taagtaagnaayeenbo, meel dhoweyba u taagtaagnaayeen. Markii yani ay qaylisaybo waa way tiri oo lagu soo yaacay, maxaa dhacay? Yacni Abu Xaniifa iisoo dhacay, waay waa kan gurigaygiibu ku jiraa maartaan. Labadoodiiba dhab baa la siiyeyo. Markaasaa imaamkii ninkii magaalada xukumayaa loo geeyo, xabsigaa lagu tuura, xabsiga geeyo, waa xukumi doonaa, xabsiga geey. Marxaban. Qisadaa markay imaamkii qabsatay muxuu sameeyey? Xabsigii dhexdiisuu salaad isaga galay, salaadihiisii buu iska tukaday, salaadiis wax buu meesha ku tukaday, wax fasax iyo argagax midna male. Maxaa yeelay xukunka Ilaahay baa wata, awaamirta Ilaahay baa bixiyey, amarkiisa ubaa soconaye, soo maaha? Tan baa dhacday, soo maaha? Dee cibaadadiisii buu iska watay. Mar alla markuu isagoo cibaadadiisii iska jiro o iska tukanayo, islaantii baa u timid oo markiiba calaacal bay bilow. Yaa sayidii, waxaan khalad buu ahaa, ay kuwan hadda kugu soo dideen noo imaaday ayaa arrinta ka dambeeyey, waxay dhaheen sidaa dheh. Marka arrinta arrin laga dambeeye, khayaano naloo maleegay oo xoolaa lagu siin baa la yidhi. Meeshii bay ugu sir warrantay. Ha, sidaa miyaa dhacday? Ha. Wuxuu yidhi waxaa tidhahdaa qoladan yacni waardiga jooga u tago, ifasaxa gurigaan gaaraya oon ka soo noqonayaa dheh. Markaad guriga tagtana xaafadayda tagoo xaaskayga u tagoo u sheego arrinta dhacday oo saasaa dhacday dhaho. Markaad oga warrantay inaa aniga xabsiga ku jiran u sheegto, ii soo dir ayada, adigana guriga iska joog. Gurigii bay tagtay, islaantii bay usoo warrantay, ayada unbaa soo socotay, usoo socotay, tii oo soo noqotay unbaa la moodaya, xabsiga unbay ugu soo gashay. Naagaha ayaa kala garanaya, de way xijaaban tahay, waa xaaskiisii unbaa ugu soo dashay xabsiga bas. Subaxii markuu waagu baryo oo qoraxda soo baxday ama dambe la joogo laysu soo baxay, dee waxaa leeyahay Abu Xaniifa xalay lagu qabtay guri, soo maha? Guri baa lasoo banaankaa lasoo taagay, qoladiina waa isu imaadeen. Markii maxkamaddii in la taagan rabo banaankii la imaaday, muxuu yidhi Abu Xaniifa? Waxaa tidhahdaa ninka hebel la yidhaahdo iigu yeera, Abu Xaniifa kuu yeeraya dhaha. Hebelku waa kee? Waa zawjadiisa aabbaheed wey, waa sodogii wey. Marxaban. Waxaa la rabaa dee gabadha ninkii garan lahaa baa la rabaa, dadku ma wada yaqaanaan gabadha, soo ma? Marka hebel iigu yeera buri, waa sodogii. Subaxi markii meesha la imaaday ninkii baa loo Abu Xaniifa kuu yeeraya, aawa xabsigu ku jiraaye, waa la qabtay, waa lagu yeeraya. Waa markii meeshii lasoo taagay wuxuu yidhi bal ninkaan weydiiya gabadhan ma taqaanaa dhaha. Gabadha haddii yacni wejigii laga faydaybo, wuxuu yidhi gabadhan waa gabadhaydii, waxaana u guuriyey imaamkanaan u guuriyey Abu Xaniifa, anaa ku daray, waa xaaskiisi waay. Maxaa la samaynaya marka? Waay marka hadda wixii xalay la sheegaya meel buu u dhacay lahaa, naag baa lagu soo qabtay lahaa, aawo naagta qoladana la weydiinaya, aawo naagtaa sheegayseen, dee meeshan bay ku ceeboobeen waay, soo maa lama yaqaano, tan un baa la hayaa, naagta xalay xabsi baa labadooda laisla soo geliyey, waxa meesha ku jirtaba waa xaaskiisa. Haye, marxaban. Markaasaa la imaamka raalli ahow, haddee iska taga, iska galbada gurigiina aada, waa la idinku khaldamay, soo maha? Abu Xaniifa de wuxuu leeyahay waaye hadday ixasdaan oo de ixasdaan waaye, marxaban waaye. Muxuu yidhi waaye? In yaxsuduunii fa inii hayru laa'imihim waaye marxaban, qabli min annaasi ahlulfadli qad xusiduu yidhi. Hadday aniga ixasdeen uma aaba yeelayo, maxaa yeelay aniga hortay dadka ehlufadliga ahay oo dhan baa la xasday buui. Aya fadaama lii walahum maa bi wamaa bihimu wamata aksarunaa kaydan bimaa yajidu. Dadkii aniga iga horreeyey ehlufadliga ahaa iyo anigaba Ilaahay wuxuu noo daa'imiyey buuhi waxa aan ku sugannahay oo nicmada ah.
Kuwii annaga yacni naxasdaayeyna dee agtarkooda waxay u dhinteen buu yidhi, xiqdi bay u dhammaadeen, xiqdi ayay u dhinteen waay. Marka xasad waa aad buu u xun yahay wey. Alxasadu waa yahay marxaban akhbasu min kulli shay, wax la arkaba waa ka xun yahay. Wuxuu leeyahy marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xumaanta uu xasadku leeyahay asagoo noo miisaalinayo wuxuu yidhi waa yahay laa taxaasaduu, ha isxasdina, ha isxasdina ayuu nabigu leeyahy. Walaa tanaajashuu, ha isfullisina oo beeca ha isku fullisina ayuu nabigu leeyahy. Fullisku waxaa layaha beecoo laysku fulliso badeecada adiga oon doonaynin inaad wax ku dartoo tidhaahdo waxaasaan ku daray, waxaasaan ku daray, adoo qofkii kale ku dhibayo waay, waa xaaraam. Fullisku waa xaaraam. Waxaa kaloo fulliska lagu fasiraa xumaanta oo laysugu yeero laysku boorriyey, war waxaa sameeye, war xumaanta kaalay sameeye, war kaalayahay aad tiraado dadka aad ugu yeertana dee waa fuliskii waa yacni. Maxaa yeelay yacni beecan waxaa laga keenayaa naadada shayga markii la naadinayo haddii la fulliso shaygii wuu qaaliyoobaya soo maa, intaasaan ku daray intaa haddii la yidhaha soo maa. Xumaanta haddii la fullisana waa saas oo dadka loogu yeero la wanaajiyo oo la tarwiijiyo oo la war waxaa sameeya, war waxaa sameeya, waa shartoo laysugu yeero waay. Walaa tanaajashuu, ha isfullisina, ay beeca ha isku fullisina. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina, ha isu cadhoonina oo barkiin barka kale yuusa u cadhoonin. Waxaad isugu cadhootaanna ha isku samaynina, ha isku samaynina waay. Ay walaa tabaaqaduu, laa yani yabqi bacdukum bacdan bitacaadi asbaab albuqdi, qofku qofka kale sababaha cadhada keenaysa ha ku samaynin. Ka shatmi caydi weeye, wadarbi garaaci weeye, wa manci nafci wixii qofka anfacaya doonaya inaad u diiddo weeye. Waxaasoo dhan lama ogolo. Ha isu cadhoonina oo wax cadho keenayo inuu qofku kuugu cadhoodo muslimka ha samaynin waay, ha samaynin. Marxaban. Nuqila can sayidi Caliy alkhawaas, ninkii la ohan jiray Caliy alkhawaas, raggii sulaxada ahaa ee wan wanaagsanaaye salafka abuu ka mid ah raximahu llahu tacaala. Qaala anahu qaala wuxuu yidhi cadaawatunaa liafcaali man amarana alxaqu tacaala bicadaawatihi cadaawatun sharciya. Wuxuu yidhi cadaawatunaa annaga cadaawadeenna oo aan nacno liafcaali man qof ficilkiisa amarana alxaqu xaqu uuna amray tacaala ka horray bicadaawatihi, axadkii allaha xaqa uuna amray inaan ficilkiisa la collaytanno, ficilkaas haddaan la collaytanno cadaawatun sharciya, waa cadaawad sharciya waa yani waa ibliis ficilkiisa haddaan nacno waxa xuna uu samaynayo dadka uu amrayo waa cadaawo sharciya wey. Wa cadaawatunaa lidaatihi cadaawatun dabiiciya, laakiin ibliis sidiisaba waan iska necbahay anugu ibliis waaba necbahayba, sidiisaanba u necbahay haddaad tidhaahdo cadaawaddaas waa dabeeco waay, dabeecadaadaa nacaysa. Cadaawadda dabeecada ana lama rabo, qofkan waan iska necbahay dabeecadaydaa neceb waa khalad. Hayle ficilkiisa xun baa la rabaa inaad nacdo. Qofku hadduu ficil xun sameeyo oo wax xun uu sameeyo taasaa la rabaa inaad nacdo mooyaane dabeecadaydii baa nacday khalad weeye taas. Aye marxaban. Marka wasacaadatu fi sharciyati laa fi dabeecati, waxa lagu liibaanayo waxaa weeye cadaawadda sharciga ah wey, wuxuu sharciguna amrayo inaan nacno waa inaan nacno la collaytano wa, laakiin naftaada waxay ku amraysa iyo dabeecadaadu ma aha wa. Wa qaala sayidi Cabdulqaadir Aljilaani wuxuu yidhi nafacana allahu tacaala bihi, idaa wajadta haddii aad hesho fii qalbika qalbigaaga buqda shaksin ow xubahu, haddaad qalbigaaga ku aragto qof neceebkiisa, qof baad iska neceb tahay qalbigaaga inuu kohonayaad aragto neceb yahay, ow amase xubahu inuu jecel yahay baa aragto qof baad jeceshahay, fa acrid acmaalahu cala alkitaabi wasunna, qofkaa wuxuu samaynayo camalkiisa fiiriyo, camalkiisa uu samaynayo dhaqankiisa waxaad u bandhigtaa kitaabka iyo sunnada. Hadda fain kaanat makruuhatan fiihima, haddii kitaabka iyo sunnada iyo camalkiisu isdiidayaan fakrah adigana nac. Wain kaanat maxbuubatan, laakiin camalkiisu hadduu wanaagsan yahay fa axibahu jeclow, lianlaa tuxibahu bihawaaka wa tubqidahu bihawaaka. Qofka inaad hawadaada u nacday iyo inaad hawadaada u jeclaato lama rabee, yacni waxaa la rabaa inaad kitaabka iyo sunnada intaad u bandhigto, hadduu sharcigu camalkiisa inkirana inkir, hadduu sharcigu yacni waayahay camalkiisa uu wanaagsadana haddee waxaa weeye qofka jeclow, dee qofka jeclow, adiga naceebkaagu marka waa bilaash. Qaala allahu tacaala walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illah baa ilah yidhi, hawadaada ha raacin oo haddaad hawadaada raacdo ilahay waddadiisa xaqayd bay kaa dhuminaysaa hawadu, hawadu way xun tahay waay. Marxaban. Marka sidaa weeye. Marka waxa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam walaa tabaaqadu, haysu caroonina, haysu caroonina. Waxaa kaloo yacni cadaawaddaa lagu fasiraa laa tabaaqadu, haysu caroonina, Ee yani dadka dhexdooda cadaawad ha dhigina. Taana waa laa tabaaqadu, yani ay laa tuuqicu lcadaawata bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda cadaawad ha ka ridina. Oo markaas maxay noqonaysaa? Markaas waa inaad dadki isku dirdirta namiimadii, inaad dadka hadalka u kala qaadqaado, waxay noqonaysaa adoo cadaawad dhexdooda ka abuuray. Haddaad tidhahdo hebel saasuu ku lahaa, ree hebel saasay idin lahaayeen, waxaa saasuu lahaa, haddaad tidhaahdo cadaawad baad rabtaa meesha inaad ka fidiso, aad hurinaysaa. Taana hadda waa xaaraan wey, muxarama ijmaacan waay. Marxaban. Waxaa laga rabaa marka qofkii yani qof uu yani u keeno war xumo oo yidhaha hebel baa sidaa ku lahaa, qof hadduu ku yidhahdo kuu keeno, lix arrimood baa lagaa rabaa. Adiga wax warka loo keenayo waa ogow, ninkii wax kuu soo diradireeyo, wax kuu soo namiimeeyo, markuu kuu yimaado hadalkii kuu sheegay hebel baa sidaa ku lahaa, hebel baa ku caayayso kuma dhihin, lix arrimood baa laga rabaa. Alawal anlaa yusadiqahu, horta waa inuusan u rumayn waxa uu sheegaya, horta ha aaminin, ha u rumaynin. Athaani an yanhaahu can dalika, waa inuu ka nahiyo, yidhah niyo warka aad qaadaysa iska dhaaf, iska dhaaf. Sideedoo dadka hadalka looma kala qaadee, hadduu xataa icaayo wax iga sheegaya, hadda kolay hadalkan aad soo qaadaysa aniga ii keenaysa, iska dhaaf, dadka hadalka ha u kala qaadin. Maxay namaamadu way xun tahay, xagga sharciga ku xun tahay. Kan saddexaad an yubqidahu, waa inuu u caroodo filaahi, ninkaan kuu warramaya naftiisa ilahay dartii ugu cadho. Maxaa yeele ficilku hayo waa ficil xune. Ninkii wax kaa sheegay intaad u cadhoon lahayd allaylehe, yacni waa la ii sheegay inaad sidaa isaale intaad dhihi lahayd, ninkii oo iska beri oo laga yaabo waxa inuu beri ka yahay, kan hadda kuu warramayo wey waxa balaayada hurinaya, horta kan nac, kan u cadho, ilahay dartii ugu cadho, maxaa yeele waa namaame. Alraabicu kan afraad allaa yadunna waa inuusan rumayn bilmanquuli canhu asuu, qofkii uu warka kaaga soo sheegay xumaan ha u malaynin, ha u malay, maxaa yeele ma hubtida kan unbaa kuu sheegaye inuu waxaa yidhi kama warrantide, ha u malaynin danni xun ha u malaynin. Alkhaamisu allaa yatajasasa calaa taxqiiqi dalik, ha isdhihin markii war lagaaga soo sheegay arrintaa waan hubsan doonaa, bal inuu sidaa yidhi in kale, marka jaajuus ha u gelinaya dabagal, bal inuu aniga igu sheekeeyey inuu wax iga sheegay iyo iskaba dhaaf, hadduu rabo waxa kaa sheegay tajajuskiisa maxaad ku fali, waxbaha dabagel. Asaadisu midda lixaad allaa yaxkii maa nama bi, waxa lagu soo sheegay ee warxumada ana dadka ha uga sii warramay. Hebel baa wuxuu yidhi ii imaado, hebel iyo hebel baa waxay ku lahaayeen saasay saasay ku lahaayeen, dadka waxbaa usii sheegi, adigana namaam kale umaad noqone soo ma haye. Haddii warkii xumaayo asaga uu kuusoo raraya adna dadka usii sheegto, ninkii hebela uma saasuu yidhi uma inuu saas ilahaabaa la ii sheegay uma adna sii leedahay namaam kale umbaa tahay, adna waa sii fidinaysaa un soo ma. Marka inta lixda arrimood baa lagaa doonaya, lixda arrimood yaa lagaa doonaya. Wa qaala Shaadaliy wuxuu yihi aayahay imaamkaa Shaadali la yidhahdo, idaa naqala ilayka axadun kalaaman, qof hadduu hadal kuu soo raro can saaxibin laka, nin aad rafiiqay saaxiibaydeen buu hadal kaaga soo raray, faqul lahu waxaad u tidhahdaa yaa haadaa ninkanow, ana min suxbati akhiihi wa wuddihi calaa yaqiin, ninkaas horta waan isjeclayn saaxiibnimadiisa iyo kalgacaylkiisa yaqiin baan u qabay, yaqiin baan u haystaa aniga waan hubaa. Wa min qawlika calaa dannin, hadalkan hadda aad sheegaysa ood leedahay saas saasu kulahaana malay igu tahay, malo ayay igu tahay. Ko walaa yani walaa yutraku yaqiinun yani lidannin, haddaba yaqiin danni loogama tagee, aniga wax aan isku hubaan haystaa ninkaas saaxiibnimadiisa aan ku kalsoonahay, adiga malahaaga iga daa, marka waxaan idiin sheegtay waa male, yaqiinna yani loogama taga male, saas dhe wey. Marxaban. Markaa dee wax fiican ma aha cadaawad ina dadka dhexdooda aad ka shaqayso, yani wax fiican maaha wa. Walaa tadaabaruu bi nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaa tadaabaruu, war ha isu dubur jeedinina, ay ha isu dubur jeedinina, oo macnaha waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa walaa tadaabaruu ay laa tatakalamuu fii adbaari ikhwaanikum bilghiibati waalbuhtaan. Laa tadaabaruu yacni gadaal un ha ka hadlina oo qofku markuu kaa tago un dib ha ka xamanin, markuu qof kaa dhaqaaqo, markuu kaa dhaqaaqo un haddaad dib wax ka sheegta ka war, hebel saasuu ahaa, kan saasuu ahaa, hadee yani walaa tadaabaruu wey, yani qofka ha daba gurin, ha isdaba gurina, waxaasoo kale waa dabagur wey. Markii aad isla joogteen wuu fiicnaa, iska soo horjeedeen, markaad ka dhaqaaqdo unbuu ku dabaguri un, kaa sheegi balaayo kaa sheegi, kan saasuu ahaa, hebel saasuu ahaa, marxaban. Ama mehe yani laa tadaabaruu, ha kala jeedsanin oo naceeb aad isneceb tihiin, qof kale markuu ka hor imaado ha kala jeedsanin oo dee labadu waa manhi waay. Aye axaadiistu waxay diidayaan oy dadka ka nahyinayaan muslimiinta qofka muslimkaa inuu qofka kaloo muslim walaalkiisa muslimkaa 3 beri ka badan inuu ka haajiro, ka maqnaado. Hadday wax dhex maraan 3 beri ka badan inaad ka maqnaato maa waa inaad usoo noqoto oo markaas aad tiraad iscafisaan waay.
Imaamu Muslim wuxuu wariyey, saxiixiisa ku wariyey, nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tucradu alacmaalu fii kulli itniinin wa khamiis. Acmaashaa lasoo bandhigaya maalin kastoo khamiisa iyo maalin kastoo isniina. Fayakfir llahu caza wajalla fii dalika alyawmi likulli imri'in. Maalinka khamiistaa iyo maalinka isniintaa camalkaa la bandhigaa. Maalinkaas nin kastoo mu'min ahaa loo bandhigayaa, likulli imri'in, qof kasto, likulli imri'in laa yushriku billahi shay-an, nin kasta oo mu'mina oo ehli tawxiida waa loo dembi dhaafaya, ilaa imra'an qof ma ogyahay kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, qofkii asaga iyo qofka kaloo walaalkiisa ee yacni xumaan ka dhexaysa iyo xiqdi mooyaane, labadaa loo dembi dhaafi maayo. Maxaa la odhanaya? Ilaahay wuxuu leeyahay: utrukuu haadayni, labadaa ka taga, iska daaya camalkooda meeshaa ku xidha, xataa yastalixaa, ilaa ay soo heshiiyaan. Marka haddee adoon wax weynba idinku kala maqnayn, hadal yar inaa istiraadeen baa laga yaabaa qofkii uu ka xanaaqo. Haddii laga maalin kastoo khamiista iyo maalin kastoo isniina camalkiini la xidho, ka waran waxaan macno lahayn loo xidho, camalkiini la joojiyo, ya waa khasaare aada u weyn. Marxaban. Marka wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tadaabaruu walaa tadaabaruu, ha isu dubur jeedinino, ha kala jeesanina, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd, barkiin barka kale yuusan wax ku kor dhibay iyo mushtar mushtar dhibay baa la yidhaha. Marka wax la kala gadanayo, labadan qof baa heshiisay: war shaygan 1000 shilin makaa siiya? Haa, iga sii. Waaya, markay saa ku heshiiyaan, intii aysan yani ay ku jiraan muddadii khiyaarkii ku jiraan aynan welina wixii kala qaadanin, mid kalaa uu imaanayo asaguna xool mabiic wato, badeeco wato, wuxuu leeyahay: muxuu kaa siiyey? 1000 shilin buu kaa siiyey. 1000 buu iga siiyey, soo ma? War wax mid la mid ah ama mid ka qiimi badan baan wax ka raqiisan 900 kugu siinaya ee ka bax beeciis. Baayic baayic dhibay baa layidhaha. Mushtar mushtar dhibayna waa saasoo kaleo, markay heshiiyaan mid kaloo mushtara inuu yidhaahdo weeye, uu yidhahdo: war anaa kuugu daraye, anaa 200 kuugu daraye, ka bax kaas inuu yidhahdo waa xaaraam de. Mar hadduu heshiisku dhaco waa xaaraam. Heshiisku markuu dhaco weeye marka la sheegayo. Marka hore nafteedana oo markii laba la ag taagan yahay ee la gorgorsanayo shaygana nafteedu, haddii haddaad ninkii garab kacdo waxay noqonaysaa un fuliskii bay noqon. Laa tanaajasuu bay soo gelaysaa, haisfulisina. Haddaad ninkii garab kacdo qiimihii uu sheegay qiimo badan aad kor saarto, dee fulis bay noqonaysaa. Haddii aad markuu la heshiiye kadib antaad baayixa kala wareegta aad tiri anaa lacagta kugu daraya, ka baxna, dee walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin bay noqonaysaa. Labaduba xaaraan wey. Ilaahay kuu barakayn maayo wixii asaa ku gadato, wa wixii asaa ku gadato Ilaahay kuu barakayn maayo. Maxaa yeele beec xaaraana wey, xaaraantuna dee barakadu ka qaada. Waayahay, badeecada barakaduu ka qaadaya. Waxaa isku dulgadanina ayuu nabigu leeyay, wanahyu litaxriim waay, waa xaaraam de, waa lima fiihi min aliidaa'i waay almuujibi litabaaqudi. Yacni dhib baa ku suganoo ninkii saasoo kale hadda adiga kugu sameeya waad u cadhoonaysaa de. Ninkii wixii aad ninka kula heshiisay intuu lacag oogu daro markaa sidaa ku qaato, hadde ninkaa waad nacaysaa, waad u cadhoonaysaa. Wax alla wixii caro keena dee waa dembi de, soo maa? Waa dhib. Qofka muslimkaa in la dhibo maaha. I'ti ila annaasi bimaa tuxibu an yutaa ilayka waay. Dadka waxaad oola tagtaa wixii aad jeceshahay in lagula yimaado. Adiga in wax lagu dulgasta ma jecel, in lagu caayo ma jecel, in lagu xanto wax lagaa sheega ma jecli, in lagu dhibo ma jecli. Waxaad aada wixii aada jeclayn in lagula yimaado, adiguna dadka hawla tegin, naftaada ku miisaan dadka, adigu mayd kula mid yihiin, soo ma? Wahaakada. Wa kunuu ahaada cibaad Allahi, yaa cibaad Allahi, ikhwaana, walaalo noqda. War addoommihii Ilaahayo walaalo noqda. Ilaahay baa idin walaaleeyey, Qur'aanka Ilaahay idinku walaaleeyey. Ilahay wuxuu ley: inama almu'minuuna ikhwa. Walaalo noqda wey. Iktasibuu yacni maa tasiiruuna bihi ikhwaanan, waxaad walaalo ku ahaanaysaan kasbada oo min xusni lmucaashara, mucaamil wanaagsan iyo wa ficli lmu'alafaat, waxa dadka isku soo dumaya, wax laysku jeclaado oo laysku yani sameeya, ka shaqeeya. Marxaban. Imaamu Qurdubi baa wuxuu ku fasirayaa kunuu ikhwaanan ka ikhwaani nasabi oo kale, nimankii isla dhashay, isku aabbaha iyo isku hooyadahay oo kale, dadkii isku walaalahay oo kale camal noqda, fi shafaqati iyo waraxmati iyo walmaxabati iyo walmuwaasaat. Dadka isla dhashay way isjecel yihiin, dee way isu naxariistaan, way isxiriiriyaan, oo mid hadduu mid haysto midka kale yani midkaa wuxuu haysto unbaa lagu wada noolaanaya. Wahaakada, waxbay isu taraan, soo ma? Way iskaalmeeyaan, way isu naseexeeyaan, dadka way iska xigaan, dee way isla dhasheen, soo ma? Saasoo kale noqda adinkuna oo sida kuwii yani aabbihii hooye ay wada dhaleen oo kale noqda. Wa qaala Alfudayl bin Ciyaad wuxuu yihi raximah llahu tacaala, ay min shardi sidqi waxaa ka mid a fi lukhuwa an yukrima shaksu akhaahu ida iftaqara akara mima kaana xaala alqina. Qofka yacni saaxiibnimada runteeda waxaa ka mid a waaya iyo walaalnimada Ilaahay dartii inaad qofka u jeclaatay waxaa ka mid a runnimadeeda waxaa ku tusinayso markii aad faqiirtood wax weydo waa inaad ninka walaalkaa ikraamto sida markaad xoolaha haysata aad u ikraamaysa.
Ee maaha markii la ladan yahay un keliya in lays jecel yahay, markii hadha wax la waayan laysnacaya maaha. Ya marxaban. Falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghinaa walaakinama almawlaa shariikaka fi lcudmi, yiri shaacirka. War ninka yani mawlahaaga waa ninka rafiiqaaga saaxiibkaaga aha ku xisaabin shariikaka fi lghinaa. Markaad ladan tahay ood waxaysato dadka ku jecelo saaxiibada kula ah, kaa saaxiib ha ku tilmaamin, iska jir kaas. Aye aye, yani saaxiibkaagu waxa weeye waaye shariikaka fi lcudmi, markaad wax weydo ood baahan tihiin ninka kula saaxiibayo oo wuxuu haysta wax kaa siinayo, ninkaa unbaa saaxiib kula. Markaad xoolo leedahay nin walba waa ku jecel yahay mogta. Ya markaad wax haysato nin walba wuxuu hebel ba hebel waa saaxiibka buu ku leeyahay. Laakiin maalinkaad wax weydo laba hal iyo laba qof baa kugu soo haray, inta kale o dhan way kun yaa wax kugu falahayad adeerna wax kugu fali maayo, maxaa lagaa helaya? Waxba lagaa heli maayo. Marka falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghinaa ya walaakinama almawlaa shariikaka fi lcudmi. Warkaas midka yani markaa wax la waaye ninka rafiiqa kula ah, ninkaa unbaa rafiiqnimadiisu runtahay waay iyo saaxiibnimadiisu. Almuslimu muslimku aqulmuslimi weeye, muslimka kale walaalkii weeye, ay fi diini, xagga diintay walaalo ku yihiin oo Ilaahay baa yidhi inama almu'minuuna ikhwa, yani diin waaxidahay isugu imaadeen oo diintay ku walaaloobeen wey. Wadakara alculamaa waxay sheegeen ana alukhuwata adiiniya, walaalnimada diinida, acdamu inay ka weyn tahay min alukhuwati anasabiya, midda nasabkaa midda diintaa ka weyn. Aya maxaa yeelay diin walaalnimada diinta ah aakharaa ajar lagu helaa, laakiin walaalnimada nasabkaa waa adduunyada un keliya. Nasabkan aakhara wax laysuguma taraya marto sideedaba horta marto. Hadda qofkan waa isla dhalanay, aabbihii hooyaana wada dhalay, adduunka un baan isla dhalateenoo dee walaalo ku tihiinoo dee un iskaalmaysanaysaan, khayr isku kaalmaysanaysaan, waa haddaadba iskaalmaysataane aakhare maxay walaalnimadii tartay? War aniga adiga waan wada dhalanay, aakhare ma waxbay furi? May waxba ma furayso. Haye, falaa ansaaba baynahum yowmadii walaa yatasaaluun baaba taalo. Marka dee middan laakiin middan yani diinta Ilaahay dartii laysu jeclaadaa, ayadii adduun iyo aakharaba ma kala lagu kala hari maayo, bal aakhiradayba ku anfacaysaayo. Ilaahay dartii haddaad qofka oo la walaalowdo aakhare ajir baad ka helaysaa wa. Marxaban. Walaaya laa yadlimuhu, laa yadlimuhu waayo almuslimu akhulmuslimi, muslimka muslimka kale walaalkii weye, laa yadlimuhu ma dulmiyo, inuu dulmiyo xaaraan waay. Laa yani laa yadlimuhu ma dulmiyo, ay laa yudkilu calayhi duran fii nafsihi waay, dushiisa inuu gelinin baa rabaa dararan wax dhiba fii nafsihi ow diinihi ow cirdihi ow maalihi, midna ha dhibin intaasoo wax dhiba ha u geysanin. Maxaa yeele dulmigu waa dulumaatun yowma alqiyaama waay. Aya waxaa la yidhi dulmiga iyo xadgudubka dadka aad dulmisood ku xadgudubto waayo yudhibu lbaraka, barakadu qaadaa sidiisaba. Adiga xoolaha waxaagi barakadu ka qaadi, adduunyada nafteeda dhanba barakadu ka qaadi. Adduunyada markuu dulmigii ka bato barakadaa laga koryeeli, barakadaaba ku yaraano, barakadii o dhan baa laga qaadaya. Waaya marxaban. Waxaa qiso lagu wariyey nin boqor ahaa jiray, markaasuu baxayoo kharaja yasiiru fii milkatihi ay fii mamlakatihi. Ninkii boqorkaa wuu baxayoo boqortooye dhulkii uu xukumayey buu soo baxay asagoo isqarinayo aan nina garanayn. Ninka madaxweynaha de markuu meel u safrayo ama socdalayo dee waa laga sii warbixinayaayo, ciidan dad baa la socdo oo dee magaaladu tegayna hooyan baa loo sii yahayo, soo maha? Si habeennimo unbuu iska dhaqaaqay, wuu dhuntay oo habeennimo iska dhaqay, dadkii buu iska dhex kacayo, sidii uun nin uun dadka ka mid a habeenba meel isaga sii hoyanaya, un dadka baadiyu iska sii mara, qofa reer buu ka hoyanaya, waa ka nina ma yaqaana de. Midda kale dadkaa reer baadiyo oo duurka jira maxay ka yaqaanaan madaxweynaha? Ma yaqaanaan mogta. Berihii hore oo wax laysa sawiri jiro sawirka la arki jirayna maaha. Hadda yani madaxweynaha weligaa haddaad arag sawirkiisaad ku garana mogta, sawirkiisaad aragtaa oo meelaha lagu dhadhajiyey, soo ma? Haddii haddaan la sawiri jirin ninka madaxweyne inuu jiro unbaad og tahay, maxaad ka ogtahay horta? Marka wuu iska lugeeye oo markaasuu dadka iska sii martigelayaayo, waa nin iska musaafira iska socdo. Xataa nazala calaa rajulin lahu baqara, wuxuu u tegey oo habeenkii dambe ku hoyday nin hal sac a leh. Faraaxad calayhi tilka albaqara, casirkii markii la gaaray ee qoraxdii sii dhacaysay, sixi baa soo carraabay galabtii. Maalintii intuu foofay ayuu soo carraabay sixi. Waayahay, faxulibad waa la lisay. Fa idaa xilaabuhaa miqdaaru xilaabu 30 baqara, sici markii la lisay 30 sacaad intii laga lisaa laga lisay keligeed. Soo caano badana waa sac caano badan waaye. Markaasaa dhiilashii oo dhan iyo wax alla wixii weelkii godnaay oo dhan baa laga buuxiyey.
30 neef oo lo'a intii laga lisaa laga lisay sici keligiis. Wuu fiirinayaa mogta ninkaan waa martida, yani maxay tidhahaa Soomaalidu? Marti maogtahay baraka male. Waxay leeyihiin Soomaalidu kuma maahan, ninka martidaa fadhi mu'minna wuu leeyahay, fiiro munaafiqna wuu leeyahay. Oo intaas uu feeshade waa maskiin oo haddee kolley maxaa lagu siin doonaa buu leeyahay. Intaa reerka waxaa ishiisaa la jirta reerko ayaalo maxaa lagu soo wadaa iyo maxaa caawa lagu martay, reerku muxuu ku nool yahay iyo hoostuu ka fiirinaya. Marka meeshaasuu fadhiyey sicii oo dha wuxuu arkay caawa dhan kolba dhiil la gelinaya, waa laga shubaya, kolba haanta lagu gedinaya, waa la shubaya, ilaa inta alla wixii weel godnaayo dhan laga lisay. 30 neef intii laga lisaa laga lisay. Faxadasa almeliku nafsahu biakhdiha, isagaa marka wuxuu iswarsaday, walle sacan inaad qaadato waay, adiga unbuu kugu fiican yahay, so adigu madaxweyne matiid oo aad waddanka xukumayay, adiga unbuu kugu roon yahay, sacan inaad maasho waay. Falamaa kaana alqadu, habeenkii buu iska baryey oo falamaa kaana alqadu qadat ilbaqara, subxii dambe markii la sici waa foofay, maalinkii dambuu foofay. Uma raaxad, way soo carrowday galabtii dambe, haddana soo carrowday ayadoo bunaaxinayso waaye. Fa xulibad, waa la lisay. Fa naqasa labanuhaa cala nisfi, galabtii dambe markii la lisayba caanaheedii nis buu ka nusqaamay way. Maxaa laga lisay galabtii dambe? 15 sacaad intii laga lisaayo kalaa laga lisay, 15 baa kor bood, caanaheedii nis baa la waayeyba. Ninkii waa yaabay. Markaasuu ninkii boqorka ahaa meesha fadhiyey iyo ninkii saca lahaa buu u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: akhbirnii can baqaratika, warniyow sacaagan iiga warran, waan la yaabay. Maanta ma waxaad meeshii ay shalay soo daaqday meel aan hayn maad maanta geysay saca? Lo'da mogta waxaa la yidhaha neefka lo'da yani markii caloosheedii godlataa baa la yidhaha. Haddaad si fiican maanta igu soo dheragta caana quman bay godlanaysaa, lakiin maanta hadday qataneed maxay godlantay? Marka wuxuu yidhi shalay meel uuna soo daaqin miyaa saca maanta geysay? Maye. Ma biyo ayna shalay cabbin baad maanta ka waraabis? Waa maye. Hadda maxay tahay buuri, caanihii shalay laga lisay niskeed baa galabta laga lisay, maxaa ku dhacay galabta caano mayn dhiqine? Fa qaala wuxuu yidhi ninka boqorka, yani waxaan arkayaa buu yidhi amiirkan, ninka amiirka inuu saca hamiyey oo biakhdihaa qaadashadeeda, inuu saca qaato asagu uu la tagay inuu hamiyey ayaan anigu arkaa buu yidhi. Marka caanaheediina waa la nusqaamiyey, caanaheedii waa la nusqaamiyey. Maxaa yeele fa ina almelika, ninka boqorkaa, idaa dalama, hadduu wax dulmiyo, ow hama bidulmi, dulmi uu ku hamiyo, dahabat ilbarakatu, barakadu way tegi. Boqor hadduuba wax dulmiyo ama aad wax dulmisidba uu yidhaahdo, barakadii waa la qaadaya. Markaasuu yihi warniyo ma saas ahaa? Wuu yaabay ninka, seed ku ogaatay buu yidhi. Arrintu waa saas buu yidhi. Ko facaahada almeliku, ninkii meliga ah wuxuu Ilaahay ballan kula galay rabbahu rabbigii ay allaa yadlima, inuusan wax dulminaynin, walaa ya'khuda albaqara, sacaasna uusan qaadanayn. Ilaahayo waxaan ballan ku qaadaya qof inaana dulminin mar dambe, sacanna de waaba iga basba, ma qaadayo kan sacan ay waa iga bas. Faqadad, markaasay soo carowday garabtii dambe, yani faraxad, way soo yani way tagtay oo intay soo daaqday. Uma raaxad faxulibad faidaa labanuha aaye qad caada calaa miqdaari 30 baqara, 30kii sacaad caanahoodii ba haddana laga lisay, caanahoodii ayaa laga lisay. Ninkii meeshii buu ku hanuunayoo wuxuu yidhi waxaaba ballan uu yidhi horta inaana qof dambe dulmin. Midda kale wuxuu yidhi sida dulmigu uu sidaa ugu xun yahay se cadaaladuna saa unbay u fiican tahay soo maa? Waxaa xaqiiqahon ballan qaadayaa buu yidhi ninka dadka ugu cadaalad badan inaan samey inaan noqonayo buu ugu cadaalad badan, waayo si ajirkaygu ugu bato waay. Marka hadda maanta yacni dulmigii baa carradii ka batay oo markaasaa wax walba barakadii laga qaaday, barakadii ayaa wax walba laga qaaday. Ay hadda xataa maanta dadka waxay yidhahdaan, dadka reer miyiga waxay leeyihiin awal yani neef iyo laba iyo saddex iyo hadday reerka u dhalaan reerka o dhan caanay ka dhergi jireen. Maanta 10 neef ama 20 neef baa reerka u irmaan, caddays ma ogi wax laga dhergaayo male. Nin walba waa roob iyo jiilaal, waxay leeyihin raashin baan soo gadanaa. War maxaa idinku dhaca? Soo xoola idinma dhal? Way dhaleen, laakiin waxba male, waxba male. Waahaye aawa nicmadii wixii laga luli jiray, waxaa laba neef hadday saddex neef hadday, aawa wixii ciirtii la luli jiray iyo subagii la luli ma artaan? Wax walba barakadii baa laga qaaday, barakadii ayaa laga qaaday wey. Markaa dee dulmigii baa carradii ka batay. Sidoo kale yacni lacagtii iyo wixii magaalada joogay wax walba waxbuu tari la'ya, yani wax walba lama goyn karo. Haddaad lacag kasta haysa maanta waxa lagu leey waxba kuma goynayso, waxay kuu taraysaa male. Barakadii baa laga qaaday, barakadii ayaa laga qaaday. Maxay? Dulmigii baa carrada ka batay. Dulmigii madaxdii way dulminayaan, dadkii kale waxbay dulminayaan. Marka dulmigii baa batay, markay dulmigii batayna barakadii waa la kor yeelay wey. Laa yadlimuhu ma dulmiyo almuslimu aqulmuslimi weeye, laa yadlimuhu ma dulmiyo, walaa yakduluhu ma hoojiyo. Inuu hoojiyo xaaraan weeye. Ikhdaalkana waxaa looga jeedaa yacni laa yatruku nusratahu walaa nasiixatahu. Walaalkaaga muslimkaa Inaad u gargaartaa rabaa, dulmiga oga gargaartaa la rabaaye. Haddaad u gargaari weydo waad hoojisay, dee garabkiisaa ka baxday. Haddaad cadow u dhiibto gacanta u gelisana dee waad hoojisay wey. Maayahay, walaa yakdiluhu, ma hoojiyo. Saas markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis baa waxa ku so aray nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qaala Allahu tacala, ilahay wuxu yhi: wacizatii wajalaalii la antaqimana min aldaalimi fii caajilihi wa aajilihi, wala antaqimana miman ra'aa madluuman yaqdiru calaa an yansurahu falam yafcal. Ya Ilaahay wuxuu leeyahay, cizadayda iyo jalaalkaygaan ku dhaartaye, ninka daalimka ah waan ciqaabaya, waan ka aaragudanaya fii caajilihi wa aajilihi, adduunyada iyo aakhirada labaduba waan ku cadaabaya, waan kaga aaragudanayaa buu Ilahay leeyahy. Wala antaqimana miman ra'aa madluuman yaqdiru calaa an yansurahu falam yafcalhu, inaan asna yacni aan cadaabo oon ka aaragutaan ayaan ku dhaartay buu Ilahay leeyahy. Haddii qof laga gardaran yaho maskiin ah ood u gargaari karta, haddaad garabkiisa ka baxdo, dee Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ku dulaynayaa, adna cadaab buu kugu ridayaa wey. Marka da waa khatar wey. Walaa yakdibuhu, ma beeniyo waay. Qof muslima inaad hadalkiisa beenisoo tidhahdo beenlow baa tahayna waa xaaraam dee. Qofka muslimkaa inaad been u sheegtana waa xaaraan, adigu aad qofka muslimkaa been u sheegto. Hadduu qof muslima ku warramay inaad tidhaahdo yacni ood beennimo aad u ictiqaadiso, yani beenaalaad tidhahdo, waa xaaraan waay. Beentu waa shay xun. Waana xadiis saxiixa ku sugnaatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa warinayay: idaa kadaba alcabdu, addoonku hadduu been sheego, tabaacada almalaku canhu maylan, malagii xasanaadkii qorayay iyo yani malaa'igtii garbaha ka saarneed hal mayl bay ka fogaanayeen min natni maa jaaa min wuxuu la yimid. Beentu shay xun waay, waa shay xun waay. Marxaban. Nin acraabi ayaa nabiga u yimid baa le calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu rasuulka Ilaahay, inaan islaamaan doonayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa zinada iyo khamrada iyo waxadidda iyo tuugnimada iyo beenta, afartaaba waan jeclahay, anigu ma dayn karo yidhi. Inaan islaamana waan rabaa, ma dayn karo yidhi. Zinada ma dayn karo, khamre iskama celin karo, been iskama celin karo, tuugnimo iskama celin karo. Marka kulli inaan ka wada taga ma awoodi karee, fa amurnii amar bitarki khislatin, afarta hal mid oon ka tago una ii sheeg, mid umaan iska ilaalinaya, kulli kama wada tegi karo. Aye, fa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: daci lkadiba, beenta isaga tag buy. Afartoodaa soo ma aha, beenta iska daa. Ko fa saara wuxuu noqday ninkii kulamaa hama aayahay aye bizinan aw sariqa aw gayrihima, mar alla markuu xumaan aad samaysi yidhaahdaba, inuu khamro cabuu damco, inuu zinayso markuu damco, wuxuu asaga baa isla hadlay, wuxuu kayfa asnacu, seen samaynaya in sa'ala nabiyu sal alay slam, hadduu nabigu i su'aalo oo wax xumaana ma samaysa hadduu i yidhaahdo, maxaan dhihi doonaa? Haddaan run u sheego yidhahdo waan sameeyey, haddee waa leexadi ama dhagax baa laygu dili ama dee waaba leexadaya. Haddii aan been sheegana, faqad khuntu cahdaw, nabiga yani ballankiisii oo been ha sheegin ahayd baan ka baxaya, oo ballankii baan ka baxaya aka soo maha. Fa kaana tarkuhu sababan litarki lfawaaxishi, dembi oo dhan marka inuu ka tagay sabab noqoto beentu iska ilaali. Dee hadhow maxaad nabiga ku dhihi doontaa? Haddaad runta sheegtana waa lagu xadi, haddaad been u sheegtana dee nabiga ballan waxaad uga qaatay inaad beenta ka tegayse, ballankii baad ka baxday. Seed yeel marka wixiiba inaad iska daysade. Marka beentu inay shay xun tahay saa ku ogow. Waayo haddaad beenta iska ilaaliso, wax xun oo dhan ba yani wuu kaa fogaanaya w beentu way kaa yani beenta ka tegiddeeda ayaa waxba ka. Walaa yakdibhu, ma beeniyo. Ya, walaa yakdibhu, ma beeniyo waay. Ataqwa haahuna, walaa yaxqiruhu, ma xaqira ayuu nabigu leeyay. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro aayahay. Marxaban. Oo qof muslima inaad xaqirto lama ogolo. Xaqirku waxaa weeye waa qofkii ood liiddo ama aad yasto waay, oo yacni caynul ikhtiyaar aad ku fiiriso, kan muxuu yahay aad tidhaahdo, ama aad yacni ood afkaba ka sheegto oo tira hebel muxuu yahay inaad tidhaahdo, ixtiqaarkaas iyo sidaas waay. Maxaa yeelay waxaaba laga yaabaa asagu inuu kaa khayr badan yahay. Ya marxaban. Waxaa laga yaabaa inuu asagu kaa khayr badan yahay, qofka aad yasaysaba inuu Ilaahay kaaga dhow yahay yaa laga yaabaa. Marka qofna muslimana qof muslima xaqirin, weligaa qof muslima xaqirin. Ko attaqwa haahunaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Attaqwa, taqwadii, alla kacabsigu, haahuna intuu ahaaday. Ashaara, wuu ishaaray, yushiiru xaalu ishaaray nabigu ilaa sadrihi alaaa maraat, saddex goor buu nabigu yani qalbigiisa saa u ishaaray. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Taqwadan waxaa looga jeedaa alla kacabsigii waay, xumaantaasoo dhan aad ka tagto, ay waxa wanaagsanna aad samayso. Ama taqwada waxaa loola jeedaa alikhlaas, camalkaaga inaad Ilaahay dartii u khalisto. Haahunaa qalbigay wen, ikhlaaska iyo alla kacabsiga maxalkiisu waa qalbiga dee, meesha laga cabsado waa halkaa. Saddex goor buu nabigu ku celiyay. Bixasbi mri'in, qof waxaaba ugu filan, min ashari, dembi waxaa ugu filan, shar waxaaba ku kaafiyo, an yaxqira, inuu xaqiro Akhaahu lmuslima, walaalkiisa muslimka. Dembi waxaaba kuugu filan qof muslim ah oo walaalka ahoo muslima inaad xaqirto oo tidhahda hebel muxuu yahay ood yasto, dembi intaasaaba kuugu filantay, liannahu dembun cadiim, waa dembi weyn waay. Waqad jaa waxaa yimi ana Ibliis ixtaqara Aadam, Ibliis nebi Aadam buu xaqiray, fa baa'a wuxuu la noqday bilkhusraani alabadiy, khasaaro abad ahoo weligiis aan waa lacnad aan weligii ka haraynin ayaa ku dhacday wa. Maxaa yeele wuu yasayoo wuxuu yidhi Ilaahay waxa dhoobo ka abuurtay, khalaqtahu min diin, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin, asaga dhoobaad ka abuurtay, anigana naar baa layga abuuray, macnaa nuur baa layga abuuray u jeedaa. Marka dee seen waxaas ugu sujuudayaa soomaa fiir, wuu xaqiray, wuxuu yidhi dhoobaad ka abuurtay dhoobo. Marka ixtiqaarkaas wuxuu ku mutaystay khasaaro aan weligii ka harayn ilaa qiyaama. Wa faaza Aadam, Aadamna wuxuu ku liibaanay bilcizi alabadiyi waay, cizi buu ku liibaanay waay. Kululmuslimi qofka muslimkaa cala almuslimi muslimka kale dushiisa xaaraamun damuhu, dhiiggiisa xaaraamka, wa maaluhu maalkiisa xaaraamka. Oo qof muslima qof kaloo muslima inuu dhiiggiisa daadiya waa xaaraan, maalkiisa inuu qaato waa xaaraan, wa cirduhu cirdigiisa xaaraamka, inuu yani nasabkiisa wax ka sheega ama uu caayo waay, ya taasaa ka xaaraan wa. Marxaban. Marka hadde nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dhiilmiyey isrihi iyo micraajkii ayuu wuxuu arkay dad buu nabigu soo maray cidiyo dheer dheer oo maar ahay leeyihiin, markaasay cidyahaasay isku jeexjeexayaan, cidyo dheer dheer oo maar aha loo yeelay, markaasay isku jeexayaan wey, dhiig bay iska shubayaan. Nabigu waa la yaabay calayhi salam, Jibriil buu weydiiyey maxay yihiin kuwa? Wuxuu nabigu ku yidhi haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, waa kuwii dadka hilibkooda cuni jira, wayaqacuuna fii acraadi, nasabkooda wax ka sheegi jira, ku dhici jira. Kuwa dadka xanto oo nasabkooda wax ka sheego saasay isu gelayaan oo isu cadaabayaan wey. Qiyaamaha markii la tagana dee cadaabkii weynaa bay gelayaan. Ya culimada salafku waxay leeyihiin raggii wanaagsanaaye salafka aya annagu aanu soo gaarnay cibaadada soomka iyo salaada iyo waxaas cibaado oomayna ictiqaadin jirin, walaakiin cibaado waxay u yaqaaneen alkafu can acraadi innaas, dadka in wax laga sheego iska ilaalinteeda bay cibaado u yaqaaneen waay. Cibaadada dhabtaa waxaa weye waa dadkoo la nabadgeliyo waay, dadkoo la nabadgeliyo taasaa la yidhahda cibaado la yidhahda. Ee maaha haddii aad soom badan tahay oo salaad badan tahay dadkana aadan nabadgelinayn waxba kuu tari mayso, waxba kuu tari mayso. Maxaa hadhow xasanaadkaaga waa la qaybsanaya way, ummaddaasaa qaybsanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa waxaa u soo gashay gabar baa u soo gashay, islaan gaaban baa nabiga u soo gashay. Markaasay nabiga la hadashay oo markay waxay rabtay weydiisay ayay baxday. Caaisha nabiga la fadhiday, markaasay waxay ku tiri maa afsaxa kalaamaha, gabadhu hadal wanaagsana oo faseexo badana, lowlaa annaha qasiira, laakiin way gaabanta, gaabnidaa ceebeynaysa ma ogi, war gabadhu cilmi badana fasaaxo badana. Fa qaala laha rasul sl wuxuu yidhi itabtiiha, waad xamatay Caaisha. Qaalad waxay tihi maa qultu ilaa bimaa fiiha, rasuulka ilah waxay ahayd umaan ku sheegay, wayba gaaban tahay, waa kan intan ay la eg tahay, waxay tahay umaan ku sheegay, ani maa xantay. Waaya wuxuu yidhi nabigu dakarta aqbaxa maa fiiha, wixii sifaadkeeda wixii ugu xumaabaad ku sheegtay. Horta sideedaba xan waxaa la yidhaha mataqaanaa qofka wuxuusan raalli ka ahayn oo asaga waxa asaga dabeecooyinkiisa ka mid ah ama sifaadkiisa ka mid ah oo uusan jeclayn in lagu sheegay inaad sheegtaa xan la yidhaha mogta, taasaa xan la yidhaha. Dikruka yani dikruka akhaaka bimaa yakrahu, wa walaalkaa ood ku sheegto wuxuusan raalli ka ahayn, taasaa xan la yidhahda. Oo waxaad sheegaysaa hadday run tahay markaasaad baxamanaysaa, maxay raalli kama wahay, maxaad ugu sheegaysaa in la dhaha muu rabe? Dadku taas xan uma yaqaanaan ogow. Waxay ku leeyihin anugu maanaa xantay, wuuba yahay, waxaan wuuba yahay, maanigaa xamanayo oo hadda aad isaga raalli kama waha waxa in lagu sheegay. Xataa marada haddaa foolxun lama ogolo, dameerkaagu wuu madow wuu foolxun yahay xataa lama ogolo, waa xan baa leeyahay hadduusa ogolan asaga. Xeeli nina in gaadiidkiisa la caayo ma rabay mogta, ya alla dameerkaagu socod xuma, baabuurkaagu fool xuma, waa mid xunoo jajaban, ma og waxaas xan weeye. Hadduusa asagu raalli ka ahayn waa xan, dembi wey, waaye lama ogolo weye. Ko marka wuxuu yidhi nabiga alay slam waa la weydiy, waxa rasuulka ilaahayo waxa aan ku sheegaya walaalkay hadday ku sugan tahay ka warran, haddayba ku sugan tahay raallina uusan ka ahayn faqad iqtabtahu, waad xamatay. Hadduuna waxaad ku sheegaysaa ayna ku sugnayna faqad bahatahu, adda kaa waaba nabye, waad nabtay, wuxuuna ahayn haddaad korka ka saarayso taa waxaa la yidhaha hafaryaa la yidhaha, waad nabaysaaba soo ma. Marka middaa nabyada oo hafaryadaan annagu xan u naqaanaa un, ee midda qofka lagu sheegaya xan uma naqaano. Waxaa kaloo dadku ay xanna u aqoonin oo dembi ah, qofkii hortaaduu ka sheegay waxaan saaniya saana tahay, wuuna dhibsanaya, taas waa xan. Qof wuxuu ku leeyahay anu maanaa xamanayo hortiisaan kaa dhahayaa, ya warde mu wuu iska kaadaynaya ma ogi suu ku dhihi lahaa, ma inuu kula diriro wax kula gacan qaado oo ka sii xun miyuu samayn lahaa, wuu ka xun yahay inaa waxaa tidhahdo, laakiin wuu iska aaminsan yahay sooma, waa xan, waa dembi de. Markaa lama ogolo waxaas lama ogolo. Caaisha waxay tidhi wixii ayada ku yani fiigeeda ahaa baan ku sheegay maanaa xantay.
Sifaadkeeda wixii ugu xumaa baad ku sheegtay buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Man kafa lisaanahu, carabkiisa ninkii ka reeba, can acraadi lmuslimiin, aqaala allaahu casratahu, yacni simbirixadiisa Ilaahay dhaafayaa yowma alqiyaamati waay. Waman daba can akhiihi, walaalkiisa muslimkaa ninkii difaaco, fa xaqiiqun cala Allahi, Ilaahay waxaa xaqiiqa ku ballan qaadaya tacaala koraaye an yuctiqahu min annaar, naarta inuu ka xoraynayo. Qof muslim markii wax laga sheegay haddaad difaacdo tiraa war iska daa waxaas, ninkaa waa nin wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartuu kaa xoraynaya, naarta ayuu kaa xoraynaya. Marxaban. Ay rawaahu Muslimun, xadiidka imaam Muslim baa wariye wey. Ay raximah Allahu tacala, Allah subxana wa tacala.
Wa halaathuun, xadiidkii 36aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi ddunya waalaakhira, waman satara musliman satarahu allahu fi ddunya waalaakhira, wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: man nafasa, ninkii faydo, faraja wa kashafa, ninkii faydo, yacnii can mu'minin, qof mu'mina ninkii ka faydo, ay kurbatan ninkii ka faydo, shiddatan iyo wa musiiba waaye. Kurbadaas kurbo iyo dhibaato haysuu ka siibay ama yuu ka fayday oo min kurabi dunyaa, adduunya kurbooyinkeeda ka mid a, shadaa'ideedii iyo masaa'ibteedii ka mid. Kurbadaa uu faydayo ama naftiisaa zuuliyey, azaala binafsihi, ow bimaalihi, maalkiisii buu ku bixiyey oo dhibaatadii haysatay iyo kurbadii haysatay buu wuxuu ku dabaray maalkiisii, ow jaahihi, jaahiisii buu ku fayday oo nin yacni muxtaramoo la ixtiraamoo qowlkiisu fulaya buu ahaaye, yacni waa uu ergeeyey oo jaahiisii buu yacni markaa kurbadiisii ku fayday waaye. Ow amase ducaa'ihi, wuu u duceeyey oo nin mustajaabo dacwo u ahaaye inuu Ilaahay ninkaa addoonkaa kurbada ka qaado Ilaahay u baryey. Marka si mid kastaba ha noqotee, qof mu'mina ninkii ka faydo kurbatan shiddatan iyo wa musiiba ninkii ka faydo oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mid a, xaqiiq ahaan addoonku wax ma faydi karee, yacni sabab buu u noqday waaye. Sababtii yacni kurbadaa lagu faydi lahaa ayuu sabab u noqday waaye. Nafas allaahu, Ilaahay baa ka faydaya, canhu xaggiisa, kurbatan, kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaama, qiyaamaha kurbooyinkeeda ka mida, oo kurbo weyn oo kurbooyinka qiyaamaha ka mida yaa Ilaahay ka faydaya. Macnaheeduna waxa weeye manacaha canhu, Ilaahay baa ka mancinayo kurbadii aakhare qaban lahayd oo weynayd baaba Ilaahay ka mancinaya. Wa xafidahu minhaa, Ilaahay baa ka xifdinaya dhibaatada aakharaa Ilaahay ka xifdinaya, mujaazaatan iyo wa mukaafa'atan lahu calaa ficlih. Marka waa lagu abaalmarinayaa oo yacni xasanada iyo wanaagga iyo khayrka uu sameeyey baa lagu abaalmariyey oo aakhare kurbadeedii baa laga xifdinayaa. Marxaba. Xadiis marfuuca waxaa ku soo arooray Imaamu Alkhadiibku uu warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man ajra allahu calaa yadayhi farajan limuslim, ninkii Ilaahay uu dureeriyo socodsiiyo calaa yadayhi, labadiisa gacmood, farajan limuslimin, qof muslima faraj uu hel iyo nasri uu doonaya baa Ilaahay sabab uga dhigayoo Ilaahay gacantiisa yacni uu sabab uga dhigay. Faraj allaahu canhu, Ilaahay baa ka faydaya aayahay kuraba adunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba kurbooyinkeedii baa Ilaahay ka faydaya. Marxaban. Marka qofku haddii uunu qof muslima uu kurbo ka faydo, dee faraj baa Ilaahay siinaya isaguna adduun iyo aakharo. Waxaa kaloo soo aroortay nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man faraja can muslimin kurbatan jacala allaahu, Ilaahay baa u yeelo qof muslima ninkii kurbo ka faydo, jacala allaahu lahu, Ilaahay baa u yeelaya tacaala korahay yowma alqiyaama shucbatayni min nuur cala siraat. Siraadka markuu marayo yacni laba qaybood oo yacni waa laba nuuroo waaweyn, laba iftiinoo waaweyn buu helaya, liyastadiica inuu iftiinsado bidaw'ihimaa waay waa yahay. Marxaban. Iftiinkoodaas yacni inuu iftiinsado darteeda waay. Marxaban.
Imaam xadiidka warinaya fii taariikhihi buu ku wariyey. Marka qof muslima haddii aad yacni dhibaato ka faydo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa yahay kurbuu kaa faydaya. Imaamu Albukhaari wuxuu wariyey oo ku soo saaray fi ladab almufrad, kitaabkiisa la yidhaha Aladab almufrad, can Ibni Cabbaas isagoo ka warinaya radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yidhi waayahay Cabdullaahi bnu Cabbaas: man nazala bihi hamun, hami iyo murug ninkay ku degto, aw qamun, yacni tiiraanyo iyo murug ninkay ku degto, ow khaafa kac ow amase karbun kurba, kurbaa qabsatay wey, karbun kurbo ayaa qabsatay, ow khaafa min yacni min sultaan, nin madaxuu ka cabsanaya, oo fadacaa bi haaulaa'i, ducooyinkan hadduu ku ducaystay, istujiiba lah, waa la aqbali ninkaas. Mar alla markay kurbo ku qabato ama khawf ku qabtood cabsato, kelimaadkan haddaad ku ducaysato ood Ilaahay ku barayto, ku barido, Ilaahay waa ku aqbalaya. Maxay yihiin kelimaadkaas? As'aluka bilaa ilaaha ilaa anta rabu samaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim, wa as'aluka bilaa ilaaha ilaa anta rabu samaawaati asabci wa rabu alcarshi alkariim, wa as'aluka bilaa ilaaha ilaa anta rabu samaawaati asabci wa rabu waalardiina asabci wamaa fiihinna, inaka calaa kulli shayin qadiir. Ducadaa haddii aad akhrisato, kurbadaada Ilaahay waa faydayaa. Asaluka, Ilaahayo waan ku su'aalanayaa, bilaa ilaaha, ilaaha kale inuusan jirin ilaa anta adiga mooyaane baan kugu su'aalanaya. Dee axad kaleba inuusan jirin baan kugu su'aalanaya adiga un mooyaane, cid kaloon weydiisanayaa ma jira, dee aan wax weydiisanayaa ma jiro. Ayaa rabu samaawaat, anta rabu samaawaati baa tahay, asabci, samaawaadka toddobadaa rabbigiisi baa tahay, khaaliqii abuuray, wa rabbulcarshi alcadiim, carshiga weyn allihii abuuray baa tahay. Wa asaluka, ilaahu waan ku su'aalanaya, waan ku baryayaa, bilaa ilaaha, waayo laa macbuuda bixaqin, ilaah kaloo xaq lagu caabuday inuusan jirin ilaa anta adiga mooyaane, rabu samaawaati asabci, samaawaadka toddobada ah allihii rabbigiisa ahaaye, wa rabu alcarshi alkariim. Wa asaluka bilaa ilaaha ilaa anta rabu samaawaati asabci waalardiina asabci